Wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladaha Turkiga iyo Etoobiya oo gebi ahaanba joojiye howlo muhiima oo ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya sababo jira awgeed. Askartii Eritreya lagu soo tababaray oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho iyo qorshaha laga leeyahay ciidankaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho, istaraatiijiyadda muddo kororsiga Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo u muuqanaya mid ay weli isgiijinayaan. Urur goboleedka IGADna waxay amar duldhigeen dowladda iyo mucaaradka kadib shaqaaqadii Muqdisho ka dhacday Jimcihii shalay. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ku goodiyey in Madaxweyne Farmaajo maxkamad la kori doonaan ficilada uu sameeyey awgeed. Dowladda dalka ka jirta miyaa laga qaldan yahay mise waa laga saxan yahay waxyaabaha hadda la arkayo? Warbixin ayaan eegi doonnaa oo aan idinla wadaagi doonnaa. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Thailand oo ka hadlay qulqulatooyin ka dhashay bannaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay dalkaasi. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 20-ka bisha labaad ee Febraayo 2021-ka. Aan ku bilowno. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya loona yaqaano C6+ ayaa shir ku yeeshay maanta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ay shirkoodaas uga hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay walaac uga muujiyay xaaladda ka jirta dalka iyo weliba khilaafaadka ka taagna doorashooyinka, waxaana ay soo saareen go'aano la xiriiray arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa wakiilada beesha caalamka waxay ku baaqeen in la joojiyo marxalad walba oo abuuri karta dhibaatooyin dalka iyo dadka horseedaya in dib u dhac iyo dowlad la-aan loo noqdo, waxaana ay ku baaqeen in miiska wadaxaajoodka lagu dhammeeyo wax kasta oo fadqalada siyaasadda ka dhalatay. Murashaxiinta mucaaradka ayay ugu baaqeen in iyaguna ay dhankooda ka qayb qaataan badbaadinta dalka iyo dadka. Dhinaca kale, beesha caalamka warkan ay soo saareen waxaa iyana jiray war kale oo ay maanta soo bandhigeen murashaxiinta mucaaradka kadib shir ay ku yeesheen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo saldhig uu ahaa in muddo ah. Waxay sheegeen in banaanbax lagaga soo horjeedo Farmaajo ay sii wadi doonaan, waa sida warka ay u dhigeen, islamarkaana ay sheegeen in banaanbaxaas uu yahay mid nabadeed, dowladdana aysan xaq u lahayn inay hor istaagto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalkeeda waa degan yahay marka loo eego labadii maalin ee lasoo dhaafay oo rabshado iyo weliba dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay jireen oo dhanka ciidamada. Mucaaradka ayaa u muuqanaya weli kuwo isgiijinaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya in dalka dowlad ka jirta ay muujisay, waxaana la hor istaagay banaanbax Jimcihii shalay ay mucaaradku qabsan lahaayeen, loona diiday in ay tagaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa aada uga carooday falkii uu dowlad ma jirto ku yiri Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, waxaana hadalkaas sii ta'kiidiyey meel sarena gaarsiiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in dalka ay dowla ka jirto, islamarkaana wixii tabasho ah iyada lagala hadlayo. Mucaaradka ayaa weli waxay ku baaqayaan in ay sii wadayaan mudaaharaadka ay kaga soo horjeedaan waxay ku sheegeen keligii taliye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaga u aqoonsan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa muddo kororsi sameynaysa marka la eego sida weli madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya ugu sugan yahay. Ilaa madaxweyne dalka uu yeeshana isaga ayaa dalka sii hogaamin doona, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Waxaana xaaladda magaalada Muqdisho marka laga soo tago in ay degan tahay, haddana dadku ay baqdin ka qabaan in isku dhacyo kale ay iman karaan, maadaama mucaaradku weli ay leeyihiin dowladdu ma aqoonsanin iyo amarada guracan uu bixinayo Farmaajo. Imaamka beelaha Mudulood oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba xubno kale oo xildhibaanada dowladda ka tirsan. Wuxuuna sheegay in la isku afgartay joojinta dhibaatooyin mar kale inay dhacaan laga cabsi qabo oo dadka iyo dalkaba dhibaato u horseedi kara. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la leeyahay waa laga qaldan yahay marka la eego hanaanka mucaaradku ay isticmaalayaan iyo awood muquuninta xilli dalka ay dowlad ka jirto.
Dadka arrimaha siyaasadda aadka u taxliiliyay waxay leeyihiin mucaaradka waxaa looga baahnaa in ay sameeyaan wax kasta oo dowladda ay kala xaali karaan dhibaato, in iyaga oo aanan samaynin haddana ay soo bandhigaan afkaartooda. Ma muuqato ismariwaagan siyaasadeed iyo xalkeeda, laakiin dadka ayaa wadnaha farta ku haya, mar kastana ka baqanaya wixii habeenkii Jimcaha soo gelaysa oo kale Xamar ka dhacay in mar kale ay dhacaan. Hagaag daawadayaal, shirkadaha duulimaadyada Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines ayaa gebi ahaanba hakiyey duulimaadyadii ay ku iman jireen magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaana wararka ay sheegayaan in rakaabkii haystay tigidhada ay ku bixi lahaayeen Sabtidan maanta ahayd duulimaadyadii magaalada Muqdisho iyo kuwii iman lahaaba la wargeliyey in diyaaradahaasi ay si kumeel gaara u joojiyeen shaqada. Qaar ka mida shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa ka cabsi qaba in ammaanka caasimadda faraha uu ka baxo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Muqdisho oo meelo aan ka fogeyn ay degan yihiin midowda murashaxiinta, shalana uu ku dhacay madfac habow ah gudaha garoonka meel ka mida. Waxaana hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed maareeyaheeda Axmed Macalin Xasan uu sheegay shalay in xaaladdu ay caadi tahay, haddii ay soo kordhaan waxyaabo qalqal ku ah amniga garoonkana ay soo saari doonaan war arrintaasi la xiriirta. Laakiin waxay u muuqataa in dowladaha Itoobiya iyo Turkiga oo aad ugu dhowaa dowladda federaalka ay markan ku dhawaaqeen joojinta shaqadii diyaaradahooda ay ka samayn jireen duulimaadyada gudaha Muqdisho. Waxaana shirkadda Uganda Airline iyaduna ay sheegtay in cabsi amni awgeed ay u joojisay shaqada. Xaalka inkastoo uu degan yahay, haddana mar kasta waxaa la filan karaa qulqulatooyin isku dhacyo ah, si la mida Jimcihii shalay wixii ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay iyagu weli diidan yihiin falsafadda Villa Soomaaliya uu weli ku dhex joogo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Askartii tababarka lagu qaaday gudaha dalka Eritreya ayaa lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, sida xoga hoose aanu ogaanay. Agaasime ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa soo banbixiyey arrintan, isagoo sheegay in uu ilo sirdoon ku helay in askartaas Eritrea laga soo daabulo waqtiyada soo aadan. Macadda qorshaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ka leedahay ciidamadan Eritrea laga keenayo, kuwaas oo tiradooda si cayiman aan loo sheegin, laakiin 2000 askari inay ku dhow yihiin ayaa dadka qaar ay tilmaameen. Madaxtooyada Soomaaliya saraakiil ku sugan waxay sheegeen in ciidankaas lagu xoojin doono kuwa amniga sugaya si lagaga hortago fadqallo argagixisadu ay sameynayaan, laguna soo dhuuman karo dhibaatooyin ka dhaca dalka. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in hoggaanka Nabad iyo Nolol ay ciidanka Eritrea laga soo celinayo ee tababarka soo dhammaystay loogu talagalay sidii ay u difaaci lahaayeen dowladda hadda dalka ka jirta oo mucaaradku ay doonayaan inay muquunin ku sameeyaan. Ciidamada Eritrea ayaa muran badan la geliyey bishii lasoo dhaafay ee Janaayo jiritaankooda, oo xitaa la sheegay in ay ka qayb qaateen askartaas Soomaaliyeed ee Asmara, xero ciidan duleedkeeda ku taalla, dagaalkii gobolka Eritrea ay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyadii TPLF-tu ay isku horfadhiyeen bishii Nofembar ilaa Disembar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hore waa ay u beenisay jiritaanka arrintan, waxaana wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe uu baarlamaanka ka hor sheegay, isaga iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, jiritaanka arrintan. Laakiin toddobaadyo ka hor wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligan Cusmaan Abakar Dube ayaa si cad u sheegay in ciidamada Eritrea lagu tababarayo ay jiraan, sidaasi la mida Uganda iyo Itoobiya ay ciidamo dowladda Soomaaliya u tababarayaan. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah dadka sida aadka u diidan hanaanka dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aan ahayn mid lagu fiirsan karo. Goodax Barre ayaa wax laga xumaada ku sheegay arrintii ka dhacday Daljirka Dahsoon iyo hoteelka Ekiisa Naasa Hablood 2 lagu qaaday ee Shariifka iyo weliba Xasan Sheekh ay deganaayeen habeen hore. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ku taliyey in laga fiirsado tallaabada la xakamayn karin natiijadeeda, islamarkaana uu sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweyne xilligiisa uu ka dhammaaday, taas Oo ay tahay inuusan bixin karin amaro lagu howlgelinayo ciidamada qaranka oo laga yaabo in ay dad ku dhintaan isku dhacyada. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, in uu Farmaajo mutaysan karo maxkamad military, maadaama Soomaaliya aysan diyaar u ahayn dagaal sokeeye iyo nabadda hadda la haysto oo la burburiyo. Waxa uu Goodax Barre uu sheegay in Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn inay gasho dagaallo ahli ah, wuxuuse Farmaajo ku eedeeyey intaas uu doonayo in dalka uu dib ugu celiyo. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay war cusubna lagaga soo saaray marxaladda kala guurka iyo rabshadihii ka dhacay Muqdisho. IGAD waxa ay marka hore cambaaraysay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Xamar, iyadoo tilmaamtay inay aada uga xun tahay rabshadahaas. Urur goboleedka IGAD waxa iyaga oo ay ku midaysan yihiin dalalka Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Ugandha iyo Suudaan, ay sidoo kale ku baaqeen dhinacyadu in ay la yimaadaan is-afgarad wadahadal laga gelayo doorashada iyo sida xal looga gaaro. IGAD ayaa amar dul dhigtay dhinacyada mucaaradka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in aan laga aqbali karin qalalaase iyo weliba deganaanshiye la-aan ay u horseedaan Soomaaliya. Qoraalkan IGAD ayaa ku soo beegmaya xilli saacadihii u dambeeyey rabshado dhiig ku daatay uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaarnay. Markanna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u yeeray labadii xubnood ee uga qayb galay shirkii Baydhabo, islamarkaana maamulka Jubbaland ku matalayay guddiga farsamo ee doorashooyinka xalka loogu raadinayey. Axmed Madoobe ayaa wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani waxaa amarka uu siiyey kadib dib ugu laabteen maanta oo Sabti ahayd magaalada Kismaayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in Jubbaland amni ahaan caasimadda Muqdisho ayaa u yeeratay wakiiladii u matalaysay shirkii Baydhabo, islamarkaana lagu soo gebagabeeyey toddobaadkii hore 17-ka bishana ku beegnayd magaaladaasi. Dhinaca kale, xubnihii guddiga farsamo ee doorashooyinka Puntland u joogay Muqdisho kana qayb galay shirka Baydhabo ayaa iyagana looga yeeray magaalada Garowe inay dib ugu laabtaan, kuwaasoo kale ahaa wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Xirsi Timcadde iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli shirka madaxweynaha uu iclaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u muuqdo mid dhici kari waayo xaaladaha jira awgeed. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano shir ku yeeshay magaalada Garbaharey ayaa soo bandhigay caalanka uu yeelanayo gobolka Gedo, kaasi oo ah midabkiisu cagaar, islamarkaana qariiradda degmooyinka gobolka Gedo la dhex geliyey, qaybta sarena lagaga qoray "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah, Allaahu akbar." Waxaana ay sheegeen in calaamadan ama calankan uu noqonayo mid ka tarjumaya gobolka Gedo oo ay doonayaan in uu ka go'o gobol ahaan marka la eego Jubbaland, calankaas cusubna lagu aqoonsan doono. Lama oga arrintan iyo saameynteeda waxa ka dhalan doona xilli gobolkaasi uu ka mid yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Markana qodobka dibadda, rabshado banaanbaxyo ka dhashay ayaa waayahan dambe waxay ka jireen qeybo ka mida waddanka Thailand. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Prayut Chan-o-cha ayaa sheegay in marnaba kalsooni aan lagu qabin doorashada baarlamaanka ee ay mudaharaadku diidan yihiin, laakiin 4 cisho kadib dooda ka dhalatay arrintan mucaaradku ay soo agaasimeen ayuu sheegay in aan dowladda lagaga aqbali karin cudurka COVID iyada uu jiro in dhaqaalaha iyo weliba dhibaatooyinka musuq maasuqa la xiriira ee xukuumadda Thailand lagu eedeynayo. Mudaharaadyada ayaa weli halkoodii kasii soconayay, waxaana siyaasi la yidhaahdo Bonjoda Sifernobot uu sheegay in siyaasadda dowladdu ay u muuqato mid awood isticmaalis ah. Ra-iisul wasaaraha Thailand ayaana ka badbaaday mooshin la doonayey in xilka lagaga tuuro. Magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand ayaa dibadbaxyadu ay ahaayeen kuwo ay geligeliyeen maalmihii dambe. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.